Sanadkan 2022-ka xilliga samarka markii la gaaro, waxaa la filayaa kooxda Manchester United inay ka tagaan ciyaartoyda kale ah Paul Pogba, Edinson Cavani, Nemanja Matic, Juan Mata iyo Jesse Lingard. Shantan ciyaartoy ayaa la filayaa kooxda Man United inay ka tagaan, maadaama uu dhacayo heshiiska ay kula jiraan kooxda Man United bisha June markii la gaaro. Sidoo kale Man United ayaa la filayaa inay lasoo saxiixato ciyaartoyda kale ah Antony iyo Jurrien Timber oo kaga imaanaya kooxda Ajax, kuwaasoo la filaya inay hore usoo raacaan tababarahooda Ten Hag. Sidoo kale Man United ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka xagga weerarka kaga ciyaara kooxda Benfica ee lagu magacaabo Darwin Núñez. Ciyaaryahankaas ayaa la xasuustaa kulankii Liverpool oo ciyaaray inuu wacdaro aad u cajiiba uu soo bandhigay. Sidoo kale waxaa raadinaya ciyaaryahankaas kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxa badan oo ka dhisan qaaradda Yurub. Ciyaaryahankaas ayaa ah ciyaaryahan qaab ciyaareedkiisa yahay mid aad u sarreeya, sidoo kalena isagoo ciyaara inuu maro difaacyada gadaashooda. Waa ciyaaryahan aad u orod badan, aad u dheereeya oo through passka kubadaha aadka u raadiya oo difaacyada gadaashooda raba markasta inuu maro. Sidoo kale kooxda ciyaaryahanka u ciyaara Villarreal ee Pau Torres la yiraahdo ayaa looga gacanantinayaa gegada Old Trafford oo la doonaya inuu kusoo biiro kooxda Man United. Man United ayaa sanadkan la filaya inay dib u habeyn weyn isku sameyso. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: Cristiano Ronaldo ma ka tegi doonaa kooxda Man United mase uu sii joogi doonaa? Waa su-aalaha la isweydiin doono. Sidoo kale Man United ayaa iska celisay nin u qaabilsanaa xagga saxiixyada ciyaartoyda lala saxiixdo, ciyaartoyda cusub ee kontraktiyada laga saxiixayo iyo sidoo kale ciyaartoyda hore ee kooxda joogay ee kontraktiyada cusub u saxiixaya. Ninkaas ayaa shaqada laga ceeriyey, maadaama naadiga ay xaggaasi dhibaato kasoo food saartay, ciyaartoy badan ay lacago badan ay ku qarash gareeyeen ay si bilaash ay ku tagayaan sanadkan. Waxaa kamid ah Paul Pogba ee Man United ay 100 milyan kusoo iibsatay. Waxaan xasuusanaa Paul Pogba inuu kasoo baxay akademiga kooxda Man United, si free oo kaga tagay Juventus oo tagay. Dhowr sano kadib Man United ay la soo wareegtay iyadoo lasoo lacag badan kula soo seexatay Paul Pogba. Sanadkaana si free buu kaga tagay haddana. Marka waxaa la aaminsan yahay in ninka u qaabilsanaa xagga saxiixyada ciyaartoyda cusub iyo ciyaartoyda hore u joogay heshiis inay saxiixaan la ceeriyey, nin kale la magacaabi doono. Man United ayaa la filayaa in shaqaalaha kale ee kubadda cagta ku shaqada leh ee aanan garoonka inta badan joogin in ay inta badan la ceri doono, la doonayo kooxda in dib u habeen weyn lagu sameeyo.